Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa muran madoon ah in aqoonta kimistariga uu asalkeedu ka soo jeedo aqoontii uu Islaamku adduunkan ku soo biiriyey, balse maanta in badan oo inaga mid ahi aanay aqoon u lahayn cidda soo biirisay ee loo aaneeyo reer galbeedka. Balaynu eegno asalka aqoontan kimistariga iyo halka ay ka soo jeedo iyo mudnaanta ay inoo leedahay. Kimistarigu waa aqoonta lagu daraaseeyo walaxda iyo isbeddelka ku dhaca, iyada oo ka eegaysa dhinacyada falgalka, samayska, habdhaqanka iyo dabciyada ay la gaarka tahay walaxdu. Asalka magacan kimistari waxa uu ahaa af Carabi oo waxaa loogu dhawaaqi jiray kiimiyaa. Ereygan kiimiyaa laftiisuna laba aragtiyood ayuu kala leeyahay. Mar waxaa lagu tibaaxaa inuu kasoo jeedo ereyga kama ee macnihiisu yahay qarinta, waxaana magacan loogu bixiyey maadaama ay aqoon-yahanadii hore ee Islaamka ee aqoontan daahfayday ay u arkayeen haddii cid waliba ay barato inay adduunka burbur u horseedayso oo aanay cid ay aqoonteedu yar tahay u dhaahin jirin oo beri jirin. In ereygan kiimiyaa uu kasoo jeedo kama oo ah qarintaasna waxaad ugu laaban kartaa aqoon-yahankii Alkhawaarzimi buuggiisa Mafaatiixul Culuum. Waxaa sidoo kale qodobkan tibaaxaya qaamuuska Carbeed ee Lisaanul Carab. Aragtida labaad waxa ay dhigaysaa waxa uu ereyga kiimiyaa ka soo jeedaa ereyga Carbeed ee kamiya oo macnaheedu uu yahay in ama mug, waxaana ay ugu bixiyeen aqoon-yahanada Islaamku maadaama ay odhan jireen haddii aynu curiyaha kamiyad intaas ah ku darno kamiyad kale oo intaasa oo ah curiyaha kale, waxa inoo soo baxaysa waxaa. Qodobkan laftiisana waxaynu kasoo dhirindhirin karnaa in aqoon-yahanada Islaamku ay daahfaydeen aragtida nisbiyada ama relativity ee kimistariga iyo sida ay walxuhu u falgalaan, ninka lagu sheego inuu daahfayday ee Browset ka hor 500 oo sano. Inkasta oo ay jirto in lasoo wariyo aragtiyo doora oo ka faalloonaya magaca aqoontan oo ay ka mid yihiin inuu ereygan kimistary kasoo jeedo ereygii kamti ama kem ee waayihii faraaciinta la adeegsan jiray, macnihiisuna uu yahay dhulkii madoobaa oo Masar lafteeda waayaha magacaas loo odhan jiray, madowgaasna loo tiirinayo ciidda madow ee webiga Niil, kimistarigana loogu magac daray maadaama ay jireen faalilowyadooda qaar adeegsan yaqaana oo wax ka samayn jiray. Waxaa sidoo kale lasoo wariyaa inuu kimistari kasoo jeedo ereyga Griiga ah ee kima oo macnihiisu yahay kala furfur iyo tijaabin, balse inuu magacani horreyso iyo dambaysaba Carabi yahay waxaa inoo muujinaya ereyga kimistari dhowaan ayuu soo baxaye. Buugta Laatiiniga ah waxaa ku qoran alkiimika. Nin la odhan jiray Khaalid ibnu Yaziid oo ahaa ninkii wax soo baray Jaabir ibnu Xayaanna gabay ayuuba ka sameeyey kimistariga. Caddaymo badan oo kalena gadaal ayaynu ka keenaynaa insha Allah. Cilmiga kimistariga ilbaxnimooyinkii hore aqoon way u lahaayeen oo midabaynta dharka iyo samaynta walxaha la isku qurxiyo iyo waxyaabaha la midkaa way yaqaaneen, balse uma ay aqoonsanayn inuu noqon karo aqoon dhan oo la baran karo, ee intaasay dantu ka gashay ayuunbay ka adeegsan jireen. Caddaymaha aynuu daliishanayno ee ugu aanaynayno in aqoontan kimistari uu asalkeeda Islaamku lahaa, magacanina uu kasoo jeedo afka Carbeed, waxa kow ka ah in Jaabir ibnu Xayaan oo ahaa aqoon-yahan Muslim ah loo aqoonsan yahay gaal iyo muslimba aabbaha kimistariga. Jaabir ibnu Xayaan waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee aasaasay in la tijaabiyo wixii aqoonta kimistariga ku saabsan si loo xaqiijiyo natiijada kasoo baxaysa. Ardaydiisana waxa uu ku odhan jiray: wax tijaabiya si aad natiijo dhab ah uga gaadhaan, ruuxa aan wax tijaabinna wax aqoona kama sal gaadhayo. Aqoon-yahanada Islaamku aqoontii ay ku gaadheen garaadkooda iyo tijaabadooda kama ay hagran aadamihii kale ee waxa ay ku reebeen wixii ay hayeenba buugaag ilaa hadda la hayo oo la akhriyayo. Ikhtiraacyadii ay adduunka kusoo kordhiyeenna waxaa ka mid ahaa sonkorta, quraaradda, saabuunta, rinjiga iyo wixii la mida. Waxa uu sooyaalku xusaa ninkii ugu horreeyey ee daahfayday ee dhibciyey batroolku inuu ahaa Arraazi. Waxa uuna sidoo kale alifay sumaha lagu dilo bakteriyada. Waxa ugu weyn oo aynu ku xaqiijin karnaa in aqoontan kimistarigu ay ahayd aqoon Islaamiya oo aqoon-yahanadii Islaamku ay adduunka kusoo biiriyeen oo xeerarkeeda ay iyagu dejiyeen. In badan oo ka mid a erey bixinta ilaa hadda qaybo kimistariga ka mida loo adeegsado asalkoodu waa af Carabi. Waxaana kuu caddaynaya Waxaa ka horeeya erey bixinahaas labadii xaraf ee afka Carbeed uu caanka ku ahaa ee waxa la garanayo laga hormarin jiray ee alif iyo laam ama al. Tusaale: al iksiir, al imbiiq, alqalawi, alboorq, alkuxuul iyo kuwo kale oo badan. Waxaa sidoo kale jira erey bixinno aanay alifka iyo laamkaasi ka horeyn oo iyaguna kasoo jeeda af Carabi, sida qurmus, qalqadaar, qiiraad, assukar, qiraafa iyo kuwo lamida. Waxaa intaasba dheer in astaamaha loo soo gaabiyo curiyayaasha ay qaarkood asal ahaan kasoo jeedaan afka Carbeed, sida astaanta curiyaha sodium ee Na oo laga soo dheegay ereyga natrium oo asalkiisu ahaa alnatruun oo Carabiya, iyo astaanta curiyaha potassium ee K oo asalkeedu ahaa caliyum oo ka timi ereyga Carbeed ee alqaali. Haddaba mudnaanta uu inoo leeyahay cilmigan kimistariga waxaa ka mid ah in uu inoo sahlo in walxaha qaydhin ama ceedhin ee inagu xeeran ee aan waxtarka inoo lahayn aynu u bedelno waxyaabo aynu ka faa'iidaysan karno, kadib markaaynu iyaga isla falgelinnana aynu kala soo baxayno waxayna anfacaya. Laba, in aynu fahanno caalamka inagu xeeran oo aynu garanno iyo sida uu u shaqaynayo. Saddex, waa mid ka mid ah arrimaha ugu mudan ee nolosha nooluhu ay ku taagan tahay, oo degaankeenna iyo nafaheenna gudahoodaba wuu ka shaqeeyaa oo falgalka curiyayaashu dhan walba wuu ka jiraa. Afar, waxa uu inoo sahlaa oo inoo horseedaa samaynta dawooyinka. Shan, waxaa ku shaqeeya warshadaheenna oo wax soo saarkeennu isaga ayuu ku tiirsan yahay. Lix, waxa uu ina baraa curiyayaasha ama isku dhisyada sunta ah ee ina waxyeelaynaya si aynu uga fogaano. Haddaba innaga ka Soomaali ahaan, kimistari iyo aqoonta kale ee adduunka laga dhigto waa la inoo dhigaa oo ardaydeenna waa lagu dhagabarjeeyaa, balse waa aqoon madhalays ah oo aan tijaabo iyo tilmaan midna lahayn ee aragti ku kooban. Waxaana ay aqoonta kimistariga iyo kuwa sayniska ee la midka ahi inoo joogaan halkii ay Griiga iyo Masaarida u joogeen dhowr kun oo sano ka hor, oo aragtiyaha kimistariga qaarkood way yaqaaneen, balse waxay u adeegsan jireen sixir iyo fal iyo waxyaabo la mid ah. Innaguna maanta waxa ay aqoontaasi inala tahay aragti aynu yeedhsanayno uun, ardaydeenuna ay imtixaanka kaga baxdo, balse aan halkaa laga sii qaadin. Sidoo kale qofka isku dhiba ee isagu meelaha ka doonta tijaabada ee YouTube-ka iyo meelaha kasoo daawada ee isku daya inuu tijaabo iyo wax soo saar sameeyo oo wax ikhtiraaco, cid ka hoos qaadaysaa ma jirto. Markaa tolow miyaanay dhib inagu ahayn inaynu baranno cilmigan iyo cilmiyada kale ee sayniska ee la midka ah, mar haddii aynaan nolosheena uga faa'iidaysanayn waxna ku qabsanayn, ee ardayda unaynu ku dhega barjaynayno oo 12 sano oo waqti ah kaga luminayno?